16-kii bishan aynu ku jirno ayay ahayd markii webiga Shabeelle uu ka fatahay waqooyiga tuulada Barrey. Boqda cabirkeedu la ekaa 15 mitir ayaa saameyn waxa ay ku yeelatay inay go'aan beero ka badan 1000 hektar oo ay ku yaaleen dalagyada noocyadiisa kala duwan, isla markaana qaarkood ku dhowaa goosasho. Maamulka Hirshabelle oo ay horkacayeen Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka, maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ku guuleysteen in la xiro buqdaasi, iyagoona ku bixiyey dadaalkii ugu xoogganaa sidii ay ku xirmi lahayd buqdaasi si aysan markaasi u sii saameyn beeraha kale ee dalagyada ay ku yaalaan ee hadda ka badbaaday biyaha fatahaadda. Maamulka Hirshabelle ayaa waqti iyo juhdi ku bixiyey sidii ay ku xirmi lahayd buqdaasi, ugu dambeynna waxaa lagu guuleystay in la xiro buqda. Qaar ka mid ah waxgaradka ayaa waxa ay ka hadleen ku guuleysiga buqda in la xiro.
Waxaan garab ka helnay iyo istaag wacan maamulka Hirshabeelle, reer gobol Hirshabeelle, dowladda Hirshabeelle. Marka maanta dhammaystirayna ahayd, gabagabaan joognaa maamulka.
Buqdii nagu socotay beryahan Ilaaha naga najeey, maanta waa naga dhammaatay, alxamdu alshukru, Ilaaha noo soo gabagabeeyey. Waayahay, buqdaan 16 maalmood berigaa 17 ah ayay socotay. Allah mahad iskale, waa loo soo gurmadi. Waxaa gacan kaalin weyn ka qaatay maamulka degmada Jowhar, gaar ahaan Hirshabeelle.
Gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Barrey ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay sidii ay dadaalka ugu bixiyeen in buqdan ugu dambeyn ay xiranto.
Maalinta masiibooyinka dadkan in gargaar deg deg ee lagala soo gaaro hadda wixii ka dambeeya horumarin fiican loo sameeyo, in kanaalo loo qodo, loo sameeyo in webigan jambigiisa ugu dambeeyey waqtigii dowladdii Siyaad Barre waxay ka cawaadeen oo mar kasta ayna soo gudbiyaan in dhinacan webiga uu ka helin dayactir. Waxaan maleynaa aniga iyo guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaawow ayaa isna dhankiisa waxa uu ka hadlay sidii ay dadaal ugu bixiyeen in buqdan lagu guuleystay xiristeeda.
Intaa kadib, buqdan waxay samaysay saameyn weyn oo ay geersiisay beerihii iyo deegaanadii ku dhowaa meesha ay ka baxday. Tuulooyin badan biyaa galay, beer badan way ku go'een. Saas darteed hay-adaha samafalka iyo hay-adda maareynta masiibooyinka dowladda Hirshabeelle, hay-adda maareynta masiibooyinka dowladda federaalka SODMA, dhammaan waxaan leenahay waxaa la joogaa waqtigii aad dadka garab istaagi laheedeen, waqtiga aad dadka wax u qaban laheedeen.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa waxa uu ka hadlay dadaalkii ay ku bixiyeen xirista buqda ka baxday waqooyiga tuulada Barrey.
Meel oo aan biyaha fatahaaddaas la fududayn male. Annagu haddii aan ku dadaalno inaan fatahaadihii ka hor tagno, dadkuna ay fududeeyaan, meesha dembi ayaa ka dhalanayo. Waxaan faraynaa oo aan ka codsanaynaa maamulada degmooyinka guud ahaan Hirshabeelle inay la xisaabtamaan ilaamaha amnigu inay la xisaabtamaan kuwa fududeeya fatahaaduhu. Ma garan karno danta ay ka leeyihiin, ujeeddo badan ayaa iman karto. Waxaan leenahay marka hay-adahana waxaan ugu baaqaynaa kolley aragti shakhsi ahaan in horumarinta laga shaqeeye.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay waqtigii, juhdigii iyo dadaalkii ay ku bixiyeen sidii buqdaasi ay ku xirmi lahayd.
Qaatay xiritaanka buqda ka baxday tuulada Baarey iyo buqihii kale oo wasaaradda beeraha ay ku howlaneed oo la xiray. Marka hore asaan u mahad celinaa. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad shacabkii sida hagar la'aanta ahaad ula shaqeeyey wasaaradda beeraha iyo golaha deegaanka iyo wasaaradihii kale oo kasoo jeeday dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ayagana aaday u mahadsan yihiin. Ka wasaarad beere ahaan, hadday biyo baxaan waxaa ku ba'ayo waa beero. Dadka hadday beero ka go'aanna waxay u baahan yihiin gurmudkii wasaaradda. Haddii aan nahay wasaaradda beeraha, waxaan diyaar u nahay dadkii inaan ku dhiirigelino beerihii ka go'a in beerihii dib loogu falo, fal beere loo sameeyo, sidoo kale webiga in caratuur loo.
Maxamed Ibraahim Amoore, Dalsan TV, Jowhar.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.